Dhanka kalena, shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu ansixiyey siyaasadda dalxiiska Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku meelmariyeen siyaasadda dalxiiska dalka oo ay xukuumadda usoo gudbisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya. Ansixintani siyaasadda kadib ayaa shirka golaha wasiirada uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxaa sidoo kale looga hadlay horumarinta laga sameeyey sugidda amniga, dhamaystirka dastuurka iyo weliba barnaamijka deyn cafinta. Wasaaradda amniga oo golaha usoo bandhigtay warbixin amni oo faahfaahsan ayaa caddeysay in tallaabooyin isku xiran oo sanadkani la qaaday ay horseedeen natiijooyin wanaagsan, ayna in ka badan kala bar hoos u dhaceen qaraxyadii argagixisada ama Al-Shabaab ka geysan jireen geyiga Soomaalida iyo dhibaatooyinkii ay ummadda Soomaaliyeed ugu geysan jireen marka la barbar dhigo sanadkii 2018-kii. Wasaaraddu waxay rajo wanaagsan ka muujisay soo gabagabeynta shaqada qaybyo qoraalka ama qabyo dhamaystirka dastuurka. Markii uu soo idlaaday waxaa markaasi golaha wasiirada warbaahinta la wadaagay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Aadan Isxaaq.
Ajandayaashii ugu weynaa ee shirka lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa wasaaradda amniga oo laga dhageystay xaaladda guud ee amniga dalka. Waxa ay ka warbixisay guulaha amniga laga gaaray iyo sidoo kaleeto qaababkay ula falgalaan argagixisada ay soo bandhigeen oo guulo waaweyn oo la taaban kara sanadan laga gaaray. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta ayaa waxay soo bandhigtay siyaasadda dalxiiska oo golahu cod aqlabiyad leh ku ansixiyey. Sidoo kaleeto wasaaradda maaliyadda ayaa waxay soo bandhigtay barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya in meel wanaagsan uu marayo, Febraayo go'aanka ugu dambeeya la qaadan doono, rajo aad iyo aad u weynna ay jirto in dalka laga cafiyo guud ahaan deynta. Sidoo kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxay soo bandhigtay tirakoobkii ay ku hayeen shaqaalaha rayidka oo wejigiisii saddexaad marayo. Waxyaabaha guulaha waaweyn ee la taaban karo wasaaradda ay gaadhay waxaa ka mid ah in ay samaysay xarun dhexe oo lagala soconayo shaqaalaha rayidka waxqabadkooda iyo howlaha dhammaan ee dowladda. Wasaaradda dastuurka, arrimaha dastuurka ayaa waxa ay soo bandhigtay geedi socodka dib u eegista dastuurka. Waxa ay soo bandhigeen guulaha laga gaaray ilaa iyo hadda wax u qabsoomay, sidoo kale caqabadaha kuga horgudboon. Waxayna muujiyeen bilowga sanadka 2020 ee nagu soo fool leh in ay dhammaystiri doonaan dib u eegista dastuurka, ayna soo dhammaystiri doonaan wax walba oo ka dhinna.